Waxaanu ka soo qayb galnay oo isku kayayaay shirweynihii culimada. Berri oo Isniin ah baa muddadu waxay tahay inay furanto. Wufuud badan oo culimo ah oo Ameerika ka yimid, qaar Yurub ka yimid, qaar Jigjiga ka yimid, gobollada Soomaaliya oo dhanna ka yimid baa meesha wada jooga. Maanta waxaan ka tacsiyeynaa bulshada Soomaaliyeed qaraxii dhacay xafiiska gobolka Banaadir ka dhacay. Ka culimo ahaan waan ka tacsiyeynaa. Wixii dhintay Allah u naxariiso, wixii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Marka insha Allah waa saa sheegay.
Way salaada la gaaray, waa mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay keliya dhibkaan maanta haysta gobolka Banaadir iyo dad dalka Soomaaliya, waxaan leeyahay culimadii la laayay arbigu halkaas cuquba naga raaca. Ha, maalintaas waxaa la amni cuquba nagu dhacda. Waxaa la rabaa in la dhigto banaanbax, isu soo bax, mataqaanaa, toobadkeen. Intaasaa warka ku baxaya.